Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu qaadayo tallaab militari oo ku wajahan Somaliland, kadib markii la sheegay in uu jiro heshiis dhex maray dowladda Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kadib socdaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mareeyey gobolka ayaa waxa uu kula kulmay dalkaasi Itoobiya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxayna ka wada hadleen sida ay tahay in loo xoojiyo iskaashiga ee Geeska Afrika, maadaama ay soo dhex galeen arrimo markaasi xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo bandhigay sida uu uga xun yahay ama uu uga walaacsan yahay xaaladaha soo kordhay ee ku saabsan in Israa'il ay soo gaarto ee Badda Cas, waxaana arrintaasi ay isla sheegeen in ay tahay mid khatar gelin karta noolaanshiyaha iyo deganaanshiyaha Geeska Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay ugu horeeyaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana waxa uu kula heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si wada jira qorshahaasi looga hortago. Haddaba macluumaadyada soo baxaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabooyin ay ka mid yihiin kuwa milatari oo lagu cadaadinayo maamulka Somaliland si wax badan looga qabto iskudayadooda ku aadan inay si kala qaybiyaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshe ballaaran oo ay ku doonayso inay ku gaarto gobollada waqooyi, iyada oo ka saldhiganaysa magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, oo ah meeshii laga saaray 3 sano ka hor maamulka Somaliland. Arrintan ayaa waxay tahay tallaab militari, waana tallaabta keliya ee maamulkaasi wax looga qaban karo. Somaliland oo rajo badan ka qabtay taageero ay ka hesho Itoobiya ayaa hadda waxaa muuqanaysa in qorshahaasi gebi ahaanba meesha uu ka baxay. Warar kale oo laga helay dhinaca isla Somaliland, si gaara xisbiga ka, waxa uu sheegayaa in uu jiro heshiis dhex maray Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Itoobiya oo ku saabsan dekedda Berbera, in markaasi Itoobiya laga siiyo qayb si ay ugala soo degto badeecadaheeda, maadaama ay tahay dal aanan bad lahayn. Arrimahaasi haddii xitaa ay si rasmi ah u soo ifbaxaan oo ay xaqiiqo noqdaan, waa halis kale oo weyn oo Somaliland wajahayso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad iyo aad loogu ammaanaya tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay hore ugu qaadayso sidii looga hortegi lahaa in aanan la kala qaybin Soomaaliya, islamarkaasina si adag oo buuxda looga hortago qorshe kaste oo arrintaasi na lagu muujinayo. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa dhowr jeero hore loogu baaqay wadahadallo, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilo ka hor hadlay waxa uu sheegay in wadahadalka haddii la diido, tallaabta kale ee la qaadaya ay tahay uun tallaab military. Itoobiya waxa ay walaac xoogan ka qabtaa in ay xirmaan ee Badda Cas, taasi oo walaac xoogan markaasi keeni karta, maadaama Jabuuti ay kala soo degto iyadoo haatan, waxaana saameyn xoogan ku yeelan karaa halkaas oo ay xiraan Xuutiga Yemen iyo sidoo kale ururada kale ee Iiraan ay markaasi taageerto haddii Israa'iil ay halkaasi soo gaarto. Waana sababta hadda Itoobiya ay uga walaacsan tahay in Israa'iil ay soo farageliso, islamarkaasina ay ka shaqayso qalalaaso ku yimaada xasiloonidii ka jirta Geeska Afrika. Itoobiya waxay isku aragtaa inay tahay awoodda Geeska Afrika, waxaana ay diidan tahay in markaasi awooddaas la dhimo. Waxyaabaha lagu dhimi karana waxaa ka mid ah in la xidho marinada ee badda, taasi oo Itoobiya ay ku noqonayso nolol la'aan, maadaama Itoobiya inta ugu badan ay waxa ay soo dhoofsato ay ka soo degaan dekadahaasi ee Badda Cas kulaala. Arrimahan waa arrimo markaasi dowladda federaalka hadda faa'iide u leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowaan isagoo aad u faraxsan oo dhoola cadaynaya ayuu ka soo laabtay Itoobiya, taasi oo loo fasirtay inay tahay guul taariikhi ah oo uu markaasi kala soo hoyday Itoobiya, oo iyadu si weyn markii hore loo malaynayay in ay taageersan tahay Somaliland aqoonsigii ay markaa heshay. Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, maamulka Somaliland dagaal cusub ayaa ka dhex qarxay kadib markii madaxweynaha hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro uu weerar culus markaa ku qaaday madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi, isaga oo sheegay in ay yihiin kuwa diidan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Haddaba labadoodiiba maanta ayay si kulul ugu jawaabeen Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay tuseen sida cad ee ay uga soo horjeedaan aqoonsigaas, si gaar ah arrinta Qudus oo ay sheegeen in ay tahay in meeshaas lama taabtaan ay tahay, islamarkaana ay tahay meel barakaysan oo Islaamku leeyahay oo Falastiiniyiin ay markaasi leeyihiin, laakiinse xoog lagu haysto. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aanan haba yaraatee macquul ahayn. Madaxweynihii hore haddii aanu ku hormaro, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay in ay sugayeen iyagu mar weliba ictiraaf iyo inay aqoonsi helaan, laakiin aqoonsiga meesha uu ka yimid ay tahay meel khaldan ama meel aysan filanaynin.
Aqoonsi waynu sugaynay oo waynu rabnay, laakiin halka uu ka yimid ma aynan filanaynin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u jawaabaya Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale guddoomiye Xaashi ayaa sheegay in xisbigiisa iyo isaguba ay si cad uga soo horjeedaan in Somaliland ay safaarad ka furto magaalada Qudus ee barakaysan ee Yuhuuddu ay xoogga ku haysato. Labadaasi war oo ah kuwo aad u culculus ayaa dhegihiisa lagu dhibciyey maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo haatan xaalku uu ku xumaaday markii uu arkay madaxdii foolaadka ahayd ee Somaliland oo arrintaasi si weyn uga soo horjeeda. Si kulul ayuu weliba u hadlay Maxamuud Xaashi, isagoo sheegay in ay bareerayaan, islamarkaasina qadiyadooda aysan marnaba la gamban doonin, cid wax uga qaadi kartana haba yaraatee aysan jirin, sida uu hadalka u dhigay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro inuu kursiga fuulo uu kaalin weyn ka qaatay isaga iyo xisbigiisa, haatanna loogu abaal celiyey in markaasi ereyo qaldan oo aysan u qalmin madaxdaasi loo adeegsado. Laakiin waxa uu sheegay in xaniyihii ay shalay Ciro ku saareen ee kursiga madaxtooyada ay weli leeyihiin oo ay qaadi karaan tallaabooyin kale. Si kastaba haatee, xiisadda ka taagan ee Somaliland ayaa waxa ay tahay mid aad iyo aad markaasi la isku baacsanayo, islamarkaasina dhinacyadu ay si adag isku hayaan. Somaliland ayaana suurtagal ay noqon kartaa haddii cadaadisyo badan oo dibadda iyo gudaha ay isku helaan in ay sidaasi ku lumiso aqoonsigii, mar kalena ay ku soo laabato dhabaha wadahadalka ee Soomaaliya. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana Maraykanku waxa uu shaaciyey war ku saabsan ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga. Dowladda Maraykanka ayaa ku wargelisay Ururka Midowda Afrika inay joojin doonto taageerada ay siiso xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya marka uu dhammaado muddada howlgalka AUSSOM ama howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo ku eg 31-da Disembar 2026-ka. Maraykanka ayaa go'aankan ku sababeeyey in dowladda federaalka ay ku guuldaraysatay inay horumarro muuqda ka samayso dagaalka Shabaab, islamarkaasina ay la wareegto mas-uuliyadda amniga dalka, maadaama muddo ka badan 10 sano ay helaysay taageero caalami ah. Haddaba warkan ka soo baxay Maraykanka ayaa rajada keliya ee la sugayo waxa ay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga, kuwaasi oo laga sugayo in ay la wareegi doonaan ammaanka goobaha ay ciidamadaasi ka bixi doonaan iyo sidoo kale sugidda amniga guud ee dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diyaarinayay muddooyinkii dambe, islamarkaasina loo carbinayay sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen in ay la wareegaan guud ahaanba dalka, ayaa haatan arrintaasi waxay u muuqataa in ay ku guulaysan karaan. Rajada ugu weyn ee haatan ummadda Soomaaliyeed ay eegayaanna waa uun isla militariga Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashada ee Soomaaliya ayaa soo saaray jadwal doorasho oo aad isugu qasan oo dadku ay aad u fahmi waayeen, laakiinse ujeeddadiisa ugu muhiimsan ay ahayd in doorasho laga qabanayo maamulka Galmudug. Guddiga doorashada ayaa shaaciyey in la qaban doono doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi Galmudug 20-ka bishan bilowga ah ee Luulyo ama Julay. Guddiga waxa uu sidoo kale soo bandhigay in ay dad badan horay u qaateen kaararka codbixinta, keliyana doorashooyinka in la qabto ay markaasi dhiman tahay. Waxaana la filayaa in doorashadaasi uu ku guuleysan doono murashaxa haatan markaasi loo tanaasulay ee Liibaan Shuluq, kaasi oo ku fadhiisan doona kursiga ugu sarreeya ee maamulka Galmudug.